Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rays TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Cabdi Faarax. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Shiinaha ayaa agab militari iyo gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa soo gebagabaysay doorashada golaha shacabka, xilli maanta kuraas intooda badan aan lagu tartamin ay doorashadoodu ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kulamo kala duwan la qaatay mudanayaal ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka. Dowladda Turkiga ayaa wada inay dhexdhexaadiso Ruushka iyo Ukraine oo xiisad dagaal ay ka dhex taagan tahay kadib duulaankii uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga e kusoo dhawaada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida hordhaca warkayaga aad ku daawateen, dowladda Shiinaha ayaa gaadiid dagaal iyo agab militari ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa agabkan kala wareegay safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdifataax Xareed.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalkan Soomaaliya ayaa si wada jira agab militari iyo gaadiid dagaal waxay ugala wareegeen dowladda Shiinaha oo ugu deeqday saanadan militari. Agabkan oo soo gaadhay dekeda Muqdisho uuna siday markab laga soo diray Shiinaha ayaa waxaa ku jiray gaadiid kala duwan oo kuwa dagaalka ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay kala dhexayso xidhiidh qoto dheer oo muddo dheer maqnaa, sidoo kalena tallaabadan Shiinuhu uu qaaday ee agabkan militari ugu wareejiyey Soomaaliya ay muujinayso sida ay muhiim u tahay in dal walba la gacan qabto wakhtiga uu u baahan yahay. Wasiir Cabdiqaadir waxa uu sheegay in keliya Al-Shabaab ay kula diriiri karaan inay haystaan agab militari oo ku filan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda China waxay naga caawisaa waxyaabo tiro badan, laakiin maanta arrinka aan halkaa u fadhina oo ah arrin aada u muhiim ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu xoojinayo waxay astaan u tahay saaxiibtinimada iyo wax istarka qof walba wakhtiguu u baahan yahay oo baahida gaarka ay hayso inuu wax istaro. Dalka Soomaaliya wuxuu kula jiraa dagaal argagixisada Geeska Afrika ugu weyn oo ah Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan naftooda ay hurayaasha ah, waxaa keliya lagula diriri karaa inaan haysanno agab nagu filan oo aan kula dagaalanno. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhankiisa munaasabadaasi agabkan militari ay kula wareegayeen hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in agabkan uu muhiimad weyn u leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, uuna ku soo beegmay wakhti ay baahi weyn u qabeen.
Gaadiidkaanu maahan gaadiidkii ugu horreeyey ee dowladda Jaynuhu ay ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana noqon doonyo Ilaahay idankiis kii ugu dambeeyey ee ay ku wareejisay. Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah argagixisada ah la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanuna dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, anigoon hadalka kusii dheeraanayn, inaan u mahad celiyo dowladda Jaynaha oo runtii la garab taagan dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka ummadda Soomaaliyeedba taageero hiil iyo hoo oo runtii aan kala go' lahayn, runtii aan rajaynayana inay hore usii socon doonto. Waxaa kaloo rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo madaxda qaranka qaybahooda kala duwan oo inoo suurto geliyey in dhammaan waxyaabahan iyo agabkan ayaga ah maanta ay halkan yimaadiin, dabcan sabab u ah leeyahana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dabcan waa qayb ka mid a dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta hay-adaha amniga ee qaranka. Waxaan leeyahay markaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeynna, safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Danjire Fei Shengchao, ayaa sheegay in gaadiidkan ay dowladoodu ugu deeqday Soomaaliya uu ka kooban yahay 20 gaadiidka dagaalka ah.
Gaadiid booyad ah iyo kuwa shidaalka oo ka qayb qaadanaya xoojinta dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga dalkan Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna ay tahay sidii ciidamada xoogga dalkan Soomaaliya ay dib gacantooda ugu soo celin lahaayeen mas-uuliyadda sugidda ammaanka guud ee dalka.
Maanta sidaa arkaysaan, kaalmada militari ee halkan aan ku hayno waxa ay ka kooban tahay 20 gaadiidka waaweyn ee dagaalka ah, shan kuwa shidaalka ah, shan booyadood. Sidaad ogtihiin, waxaan jecelnahay in mas-uuliyadda sugidda ammaanka dalka ay dib ugu soo noqoto gacanta ciidamada. Muhiimadda koowaadna waa in la xoojiyo dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay in agabkan militari uu ogolaan doono ama uu qeyb ka qaadan doono xoojinta dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya, ayna qeyb ka qaadan doonaan in sugidda ammaanka dib loo soo celiyo gacantooda. Waxay ila tahay in agabkan militari uu yimid meeshii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa si loo soo celiyo ayna dib usoo noqoto ammaankii iyo nabaddii Soomaaliya.
To regain the security and peace back in the country.
Puntland ayaa soo gabagabaysay doorashada golaha shacabka, xilli maantay kuraas aan lagu tartamin doorashadooda ay ka dhacday magaalada Garowe. Maamulka Puntland ayaa noqonaya maamulkii saddexaad ee soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka, xilli la dhaafay wakhtigii lagu ballamay in la soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, sida warkan uu kusii dheeraynayo Cabdirashiid Sandheere.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta soo gabagabeeyey doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadeeda u tahay Puntland, iyaga oo qabtay doorashada lixdii kursi ee ugu dambeysay. Kuraasta maanta ay qabteen guddiga doorashada ee Puntland ayaa waxa ay kala ahaayeen: kow, kursiga Hoob 73 oo hore ugu fadhiyey Cali Jaamac Jingili, waxaana kursigaas ku guuleystay Injineer Maxamed Cabdulaahi Keese, kadib markii tartanka uu iskaga haray musharaxii la tartamayey ee Cabdulaahi Axmed Jaamac, wuxuuna helay codad gaaraya 101 cod. Kursiga labaad ee Hoob 199 oo horey ugu fadhisay Xaabo Maxamed Yuusuf ayaa waxaa ku guuleystay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, kadib markii tanaasushay Luul Abshir Diireye oo la tartami laheyd, waxa uuna helay codad gaaraya 100 cod oo ergada goobta ku sugneed. Kursiga saddexaad ee Hoob 198 ayaa waxaa ku guuleystay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee Puntland, Cismaan Cali Yuusuf, kadib markii uu tanaasulay Cabdiraxmaan Ciise Maxamed oo la tartami lahaa, wuxuuna helay codad gaaraya 97 cod. Ayaa waxaa ku guuleysatay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo kursigan hore ugu fadhisay, kadib markii tartanka iskaga hartay Sacdiyo Cabdulaahi Salaad oo la tartamaysay. Sacdiyo Xaaji Yaasiin Samatar ayaa waxa ay heshay codad gaaraya 99 cod, waana markii labaad ee kursigan ay ku guuleysanayso. Sidoo kale Sacdiye ayaa waxaa qayb ka ahayd xildhibaanadii sida xoogga ugu soo horjeeday madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kursiga shanaad ee Hoob 191 ayaa waxaa ku guuleystay Injineer Cabdixakiin Maxamed Jaamac, kadib markii oo tartanka iskaga haray Maxamed Cabdiwaxiid Warsame oo la tartami lahaa. Injineerka ayaa waxa uu helay codadka ergadii goobta ku sugneed oo dhan 101 cod. Ugu dambeynna kursiga lixaad ee Hoob 221 oo hore ugu fadhiyey Daa'uud Maxamed Cumar ayaa waxaa ku guuleystay Cabdirasaaq Xasan Axmed, kadib markii uu tanaasulay Cali Maxamed oo goobta aanan soo xaadirin. Cabdirasaaq Xasan Axmed ayaa waxa uu helay codad gaaraya 99 cod. Maamulka Puntland ayaa noqonaya dowlad goboleedkii saddexaad ee soo gabagabeeya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda ay ku harsan tahay dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo Jubbaland.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamo kala duwan la qaatay mudanayaal ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka. Somaliland iyo Mareykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen dhinacyo badan oo ay ugu horeyso amniga iyo horumarka iyo iskaashiga dhinacyo kale oo badan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii shanaad ku guda jira safarkooda shaqe ay ku joogaan magaalada Washington ayaa kulamo muhiim ah la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Mareykanka oo uu hogaaminayo xildhibaan Greg Meeks, oo ah xildhibaan dimuqraadi ah oo laga soo doorto magaalada New York, oo uu wehelinayo mudanaha dhigiisa ah ee ka socda xisbiga Jamhuuriga ah ee Mark McCall oo laga soo doorto gobolka Texas. Waxaa kaloo wehelinaya xildhibaan Karen Bass oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka Africa ee aqalka Koongareeska, sidoo kalena ah xildhibaan laga soo doorto California. Waxaa kaloo wehelinaya mudanayaal kale oo ay qeyb ka yihiin Chris Smith iyo sidaas oo kale xildhibaan Ilhaan Cumar iyo mudanayaal kale.
Dhinaca madaxweynaha Somaliland, xubnaha ka socda iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kulamo gaar ah sidoo kale la qaateen xafiiska mudanayaasha ay qeyb ka yihiin Chris Smith, oo ah xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Mareykanka, ahna xubinta ugu sarreysa ee xisbiga Jamhuuriga ah ee ka jira guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee u qaabilsan Africa. Waxaana ay isla meel dhigeen danaha labada dhinac iyo iskaashiga ku aadan dhinacyada ammaanka, horumarka dhaqaalaha iyo dhinacyo kale oo badan. Sidoo kale waxaa isla maanta wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kulan wadajir ah la qaateen mudanayaasha aqalka sare ee Mareykanka ee kale ah Mike Rounds iyo Chris Van Hollen, oo iskaga hooseeya guddi hoosaadka aqalka Mareykanka u qaabilsan Africa. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo badan, iyaga oona si aadan mudanayaashan ay usoo dhaweeyeen wafdiga ka socday Somaliland. Waxaana si gaar ah diiradda loo saaray xiriirka dhow ee Somaliland iyo Mareykanka ay wada yeelanayaan. Ugu dambeyntii, mudanayaal ka tirsan golaha odayaasha dalka Mareykanka ayaa gudbiyey una gudbiyey dowladda Mareykanka, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, mooshin ay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka in ay usoo gudbiyo aqalka Mareykanka mudanayaashiisa warbixin sanadla ah oo la xiriirta caawimooyinka Mareykanku uu siiyo Somaliland iyo in uu sameeyo daraasad ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga ee Mareykanku uu la sameeyo Somaliland, isaga oo kaashanaya xogayaha difaaca ee Mareykanka. Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa waxa ay sheegeen in cabsida ay ka qabaan Al-Shabaab ay xilligan korortay, maadaama Al-Shabaab ay kordhiyeen weeraradooda, islamarkaana ay ka baqayaan in weeraro ay kusoo qaadaan Mareykanka, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Bahje Cabdulaahi.
Xilli ciidamada Mareykanka ay weeraro ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay si toos ah u bartilmaameedsadaan fadhiisimaha ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin gobolada dalka, ayaa waxaa weli jira walaacyo ka imaanaya taliska ciidamada Mareykanka. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom, Stephen Townsend, ayaa sheegay in madaxweynaha 46aad ee dalka Mareykanka uu la wadaagay digniin la xiriirta halista ka dhalan kara awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sii xoogeysanaysay wixii ka dambeeyey sanadkii bilowgii 2021-kii, xilligaas oo uu sheegay inay ku beegan tahay markii ciidamada Mareykanka laga saaray gudaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay inuu qabo walwal la xiriira in Al-Shabaab fulin karto weeraro ka dhan ah danaha dowladda Mareykanka, islamarkaana ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan tuhunsanahay in Al-Shabaab awood u leeyihiin in Mareykanka ay ku bartilmaameedsadaan meel ka baxsan gobolka, xitaa haddii ay ahaan lahayd Mareykanka. Washington si weyn loogama aaminsano sirdoon ahaan, balse dareenkayga taliya ahaan waxa uu ii sheegayaa inay saameyn karaan Al-Shabaab, sidaasi ayuu yiri taliyaha Africom. Wuxuu intaasi ku daray Stephen Townsend inay la kulmeen caqabado uga yimid go-aanka madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo la xiriiray in ciidamada Mareykanka laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Taliyaha Africom ayaa go-aankii ciidamada Mareykanka looga saaray gudaha Soomaaliya ku tilmaamay mid qar iska tuur ah oo hoos u dhigay awooddii ciidamada Ameerikaanka. Taliyaha Africom ayaa go-aankii ciidamada Mareykanka looga saaray gudaha Soomaaliya ku tilmaamay mid qar iska tuur ah oo hoos u dhigay awooddii ciidamada Ameerikaanka lagu yaqiinay. Warkan kasoo yeeray taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa kusoo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada ururada Al-Shabaab ka fuliyaan koonfurta dalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dishay sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada Beexaani iyo Qudus waxa ay sheegeen inay ku dileen laba sargaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasoomane.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa si wadajira howlgal qorsheysan uga fuliyey deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen ayaa waxay kala yihiin Beexaani, Qudus, Labikuus, Goobow, Qabdhooley, Shubac, Ceelcad, Cabdidhoore, Mudulow, Qotey, Tubeer, Bereqoyle oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandoska Danab ayaa sheegay in howlgalkan lagu burburiyey goobihii ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen.
Laba sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuna furteen hubkii ay wateen labada sargaal ay dileen ciidanka xoogga dalka, sida ay sheegeen saraakiishii hogaaminaysa howlgalka ay ciidamada dowladda ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale intii howlgalkan uu socday, ciidamadu waxay raashin iyo biyo gaarsiiyeen shacabka abaartu saameysay oo ku sugnaayeen deegaanada howlgalka laga sameeyey, islamarkaana laga faarujiyey xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee la sheegay in goobta ay ku sugnaayeen. Si kastaba, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka Gedo ayay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay mararka waxay ka fuliyaan howlgallo kala duwan, kuwaasoo ay uga hortagayaan falal amniga liddi ku ah, kuwaasoo la sheegay inay inta badan ku kacaan kooxda Al-Shabaab oo inta badan fariisin ku leh gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Dowladda Turkiga ayaa wada dadaal ay ku dhexdhexaadinayso Ruushka iyo Ukraine xilli ay sii kordhayaan dagaalka qaraar ee ka dhexeeya labada dal, islamarkaana ay xiisadoodu weli taagan tahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhiggiisa Ruushka waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya dagaalkaas, waxaana uu u sheegay madaxweynaha Ruushka in loo baahan yahay in dagaalka xal laga gaaro, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdifataax Xareed.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin si uu mar kale u martigeliyo isaga iyo hogaamiyaha Ukraine wadahadal la doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka dhex taagan iyo xiisada colaadeed ee labada dal ka dhex aloonsan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in Erdogan uu Putin u sheegay khadka telefoonka ay ku wada hadleen kadib in heshiis laga gaadho arrimaha qaar uu u baahan karo kulan dhex mara madaxda labada dal. Erdogan ayaa sidoo kale la sheegay in xabad joojin iyo xal waara ay wadahadaladani u horseedi karaan labada dal, sida lagu xusay bayaankan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Dhinaca kalena, weerarada Ruushka ayaa ka socda magaalooyin dhowra, iyadoo gantaalaha Ruushka Jimcahan maantana lagu garaacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine, sida uu markaasi sheegay duqa magaaladaasi. Ma jirto warbixin rasmiya oo laga soo saaray weeraradii maanta, hase yeeshee TV-ga Ukraine 24 ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qarax laga maqlay gudaha magaalada Lviv. Madaxweyne Joe Biden oo Putin ku tilmaamay keligii taliyo gacan ku dhiiglaa ayaa u codayn doona madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay keligii taliyo gacan ku dhiiglaa ayaa u caddayn doona madaxweynaha Shiinaha maanta in Shiinuhu uu qaadi doono mas-uuliyadda tallaabo kasta oo uu ku taageero gardarrada Ruushka, sida uu xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu u sheegay suxufiyiinta. Dalalka Jabaan iyo Australia ayaa iyaguna maanta cunaqabatayn horla ku soo rogay Ruushka, kuwaasoo ku ciqaabaya duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine.
Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxa ay kala hadashay dhammaystirka doorashada golaha shacabka, xilli weli lagu guda jiro doorashada golaha shacabka oo aan lasoo gebagabayn. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in loo baahan yahay in wadahadallo lagu qafiifiyo arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay ee doorashada, waxaana ay sheegeen in siga ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in doorashada lagu soo gebagabeeyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ana Soomane.
Saaxiibada beesha caalamka ayaa war ka soo saaray doorashooyinka guud ee xilligan ka socota Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: Saaxiibada beesha caalamku waxay la socdaan in doorashada in ka badan 80% ee kuraasta golaha shacabka lagu dhammaystiray wakhtigay u qabteen golaha wadatashiga qaran ee 15-ka bisha Maarch. Waxaan si xoog leh ugu boorinaynaa dhammaan daneeyaasha iyo caqabadaha hortaagan dhammaystirka geedu socodka goobaha codbixinta ee weli harsan inay ku xaliyaan wadahadal iyo wadar ogol, si dhaqsana loogula kalsoonaan karo looguna soo afmeero doorashooyinka guud ee dalka xilligan ka socda. Sidaasi darteed, waxaan dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda ugu baaqiinaa inay ka fogaadaan hanaanka ay ka mid tahay geedu socodka iyo weliba garab socodka oo aan ku salaysnayn heshiis ay ugu dhan yihiin dhinacyada muhiimka. Waxaan mar kale ku celinaynaa in dadaalada la labalaabo si loo gaaro qoondada 30% ee matalaada haweenka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga waxay hogaamiyaasha Soomaaliyeed ku boorinayaan inay ku dhawaaqaan u diyaargarowga hangarka ay ku ballanqaadaan inay go-aanshahooda si weliba loo tixgeliyo qodobada dastuurka ee dastuurka Soomaaliya ee la xiriira geedu socodka dhexdhexaadka ee xalaal ah, si loo doorto afhayeenada labada aqal ee baarlamanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa si wada jira waxaa usoo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub AU, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Urur Goboleedka Jaamacadda Carabta ee loo yaqaano LAS, Holland, Norway, Urur Goboleedka Iskaashiga Islaamka ee OIC, Qatar, Russia, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Istoga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowga Yurub ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doono, nabadgelyo.